Cutubka 8200 waa mid ka mid ah cududa ugu awooda badan ee adeega sirdoonka Israa'iil. Shaqadeeduna waa mid ku baahsan dhammaan qaybaha adduunka. Awoodda iyo khibradda ay u leedahay howlahan awgeed, waxay xaruntan macluumaadka oo dhammaystiran ku quudisaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Israa'iil, kadib markii lagu soo ururiyey howlgallo isugu jira basaasid iyo weliba dhicista xogaha dadka ee xagga internetka ee xogaha bartilmaameedka ah ee muhiimka ah, kuwaasoo intooda badan ku tiirsan weerarada internetka ee shaqaalaha cutubkan u gaar yihiin. Marka la eego muhiimadda cutubkan lafdhabarka u ah farsamooyinka basaasida Israa'iil ee adduunka oo dhan, haddana habka fulinta howlgaladeeda waa mid ilaa xad sir u ah oo weliba gaadhsiisan ilaa heer aan la shaacin shaqaalaha iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ka tirsan cutubkan. Waxaa taasii dheerin xitaa maamulaha laantan aan magaciisa la shaacin, iyadoo tani ay daliil u tahay ayna caddaatay kadib markii la kala wareejinayay maamulihii hore ee qaybtan iyo midka cusub ee la magacaabay bishii Febraayo 28-keedii ee sanadkan. Waxayna inta ay socotay xil wareejintani ay ciidanka Israa'iil ku dadaalayeen inay kamaradaha hortooda ka qariyaan wejiga taliyaha cusub ka hor inta aan la sii dayn sawirada. Inkastoo inta badan macluumaadka ku saabsan cutubkan iyo howlgalkiisa aan la ogolayn in la daabaco, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxa is soo tarayay soona ifbaxayay faahfaahin badan oo laga soo saaray qaybtan oo ku saabsan saraakiisha ka qalinjabisay, kuwaasoo kasoo shaqeeyay jagooyinka ugu sarsareeya tiknolojiyadda adduunka ee Israa'iil, sababo la xidhiidha xirfadaha wax ku oolka ah ee ay ka dhaxleen inta ay ka shaqaynayeen qaybtaas. Ku biirista cutubka 8200 lama ogola inay guud ahaan ku biiraan ciidanka Carabta ku sugan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, gaar ahaan unugyada amniga internetka. Laanta sirdoonka Israa'iil waxay ururisaa xogaha si joogto ahna ayay ku cusboonaysiiyaan macluumaadka ku saabsan waxyaabaha lagu kala sooco dhinacyada ku wanaagsan farsamada iyo tiknolojiyadda casriga ah marka la diyaarinayo heerarka xulashada ee musharaxiinta ku biiraya cutubkan. Waxaana laga qaadaa imtixaano sanadle ah oo luuqadaha sayniska, barnaamijyada brograminka, fikirka hal abuurka ah iyo weliba qabashada howlaha degdega ah. Waxaa kale oo isna jira barnaamij lagu magacaabo Mega Shamim oo ay diyaariso jaamacadda Ben Gurion ee koonfurta dhulkaasi Israa'il xoogga ku haysato, halkaas oo muddo 3 sano ah lagu qiimeeyo dhallinyaradani inay u qalmaan ka mid noqoshada cutubka 8200 iyo in kale. Shuruudaha adag ee cutubkan awgiis, ku biiristiisana waxaa saraakiisha gumaystaha ee Yuhuudda ay uga dhigan tahay riyo rumowday oo guul leh, sababtoo ah waa mid ka mid ah unugyadooda ugu caansan sirdoonka Israa'il. Waxayna kolka laga aqbalo ka mid ahaanshiyaha cutubkan dhankooda ay uga dhigan tahay martabad weyn oo albaabada u furaysa fursadaha shaqo ee shisheeye iyo weliba adeegyada kale ee aan la soo koobi karin ee ay laantani u sahli doonto. Laantani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Tan hore waxay ku magacaaban tahay oo wadataa magaca Ofik, waxaana ku biira saraakiisha awoodda sare iyo weliba kuwa leh xirfadaha sarsare ee ku habboon in lagu qaato. Cidda doonaysa inay ku biiraan takhasuskan waxaa la siiyaa tababaro ka hor inta aysan bilaabin adeega militariga. Sidoo kale waxaa iyana laga maarmaan ah barashada afafka Carabiga iyo weliba Beershiyaanka oo cutubkan ahmiyad gaar ah u leh. Qaybta labaad ee laantani ka kooban tahay waa midka lagu magacaabo Mataan, waxayna la xidhiidhaa cilmi baarista iyo weliba kobcinta ilaha sirdoon. Waxaana saraakiishan ku biiraysaa qaybtan looga baahan yahay inay leeyihiin xirfadaha tiknolojiyadda iyo weliba shaqooyinka sirdoonka. Dhanka kale, Gilaad Adin oo ah taliyihii hore ee cutubka 8200 ayaa sheegay in sababta ardaydan ka qalin jebisay cutubkan loo doorbido inay qabtaan jagooyinka sarsare ay yihiin sababo cad oo muuqda, kuwaasoo ah xirfadaha kala duwan ee ay kaga soocan yihiin ciidanka intiisa kale. Oo laantani waxay lafdhabar u tahay ciidanka oo dhan, waana kuwo si fiican loo xulo oo leh awood sare ka hor inta aysan ku biirin qaybta. Dhanka kale, uma wada suurtagasho ardayda ka qalin jebisa laantan inay dhammaantood u adeegaan cutubka 8200 oo keliya, maadaama saraakiishani ay sidoo kale heleen khibrado dheeri ah oo dhinaca tiknolojiyadda inta ay ku jireen tababarka. Haddana qaarkood waxay marka dambe noqdaan garsoorayaal, saynisyahano, maalgashato iyo weliba fuliyayaal sare, iyadoo laga soo bilaabo da'da 17 sano lagu go'aamiyo awoodda sare, sida awoodda ay u leeyihiin ka shaqaynta xogaha qarsoon iyo weliba go'aan qaadashada si degdega ah. Waana tan laga dhadhansan karo sababta siisay khibradahan intaas leeg, kaas oo caddaynaya howlgalkii Afishaay oo uu fuliyey si loo helo xogo kayd ah oo muhiim ah iyo weliba bartilmaameedka ka dhanka ah Yuhuudda, halkaas oo sarkaalkani uu ku jabsaday kaydadkii soona gudbiyey xogihii iyo macluumaadkii ay damacsanaayeen laba dal oo derisla ah. Intaa kadib Afiyaash wuxuu kaloo dhammeeyey howlgalkiisii iyo weliba adeegyadii uu hayay cutubkan, markii dambena aasaasay shirkadda caalamiga ah ee Wix ee ka shaqaysa horumarinta websaydyada adduunka. Waana sida in badan oo ka mid ah Shaqaalihii cutubkan kadib ku shaqeeyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in magaca Yair Cohen uusan sidoo kale ku caanbixin in badan oo ka mid ah baraha internetka, haddana runtii magaciisa waa mid taa ka duwan markii ay timaado dhanka weerarada internetka, maxaa yeelay ninkan wuxuu ka mid yahay saraakiishii hore ee cutubka 8200 iyo weliba taliyihii ugu sarreeyey ee qaybtan intii u dhexaysay sannadihii 2001-dii iyo 2005-tii. Maanta waa madaxa waaxda macluumaadka iyo weliba cyber solution ama ka hortagga weerarada internetka ee shirkadda Elbit Systems, oo ka mid ah shirkadaha adduunka ee ugu waaweyn Israa'iil ee qaybaha nidaamka difaaca iyo weliba amniga internetka. Dhowr sano ka hor, cutubkan wuxuu faalayn iyo falanqayn badan ka abuuray doorarka uu ka ciyaaro dagaalada elektarooniga ah iyo weliba awooddiisa sare ee dhanka tiknolojiyadda. Saraakiisha Israa'iil waxay sidoo kale qireen in cutubkan shaqadiisu ka wareegay dhankii hore ee difaaca una wareegay taatikadiisii dhanka weerarada dhinaca tiknolojiyadda macluumaadka, iyadoo la ballaadhiyey qalabka basaasnimada ee ay ka midka yihiin qalabka lagu dabagalo fariimaha qoraalka telefoonada gacanta, taasoo ay adeegsadaan laamaha sirdoonka ee adduunka. Inkastoo tani aysan wax cusub ku ahayn Israa'il oo muddo badan ay ku jirtay howlahan, haddana markaas shirkad gaar ah oo Israa'il leedahay ay xiriir la leedahay cutubkan 8200 waa mid halis kale leh, oo hadda ka hor shirkad Yuhuuddu gaar u leedahay oo lagu magacaabo NSO ayaa aasaasayaasheedu ka howlgeli jireen cutubkan, waxayna awood u heshay inay daaha ka ragto daldaloolo ka jiray taleefanka iPhone-ka, kaasoo loo malayn jiray inuu leeyahay difaac adag marka loo eego moobilada kale. Waxayna shirkadda NSO ay soo saartay barnaamij hab fogaan ah looga jabsan karo xogta taleefanka, macluumaadkana loogala bixi karo. Shaki kuma jira inuu jiro xiriir weyn oo ka dhexeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee gacanta ku haya howlaha horumarinta software-ka ee Israa'iil iyo cutubka 8200, gaar ahaan iyadoo ay jiraan in maamulada shirkadahani ay yihiin arday hore oo ka qalin jebisay qaybtaasi. Tani waxay u ogolaanaysaa sirdoonka Israa'iil inay adeegsadaan awooddan si ay uga faa'iidaystaan danahooda. Iyadoo loo marayo howlaha basaasnimo ee laantani fuliso, waxay shaqaalahani badankooda ku hadlaan luqadda Carabiga iyo weliba Farisiga, sida laga soo xigtay baaritaano lagu xaqiijiyey macadyo cilmi baadhis ah oo takhasus ku leh howlahan. Waxay shaaca ka qaadeen in shirkadda NSO keligeed ay bartilmaameedsatay ilaa 180 qof oo barnaamijyadeeda basaasnimo muddo 2 sano ah oo keliya. Dhankiisana, Afiif Litan oo ah cilmi baadhe iyo weliba falanqeeye ka tirsan xarunta Garden Research oo sharaxaya arrimahan, wuxuu sheegay in korarka ku yimid tiknolojiyadda sare ee amniga internetka ee Israel ay tahay mid loo aanaynayo ganacsatada asalkoodu uu ahaa military, kuwaasoo kasoo shaqeeyey cutubyo caan ah oo reer Israa'iil ah oo ku takhasusay amniga internetka, kadibna waxay u soo wareejiyeen khibradahoodii dhanka militariga shirkadaha gaarka ah ee kala gedisan. Horumarkan sare iyo xiriirka dhow ee adag ee u dhexeeya ciidanka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Israa'iil waa mid ballaadhan oo aan xadidnayn, maadaama aysan jirin sharciyo xadidaya ciidanka ardayda ah ee la qorayo, waxayna isticmaali karaan dhan farsamo ahaan ama tiknolojiba si loo ilaaliyo amniga internetka ee Israa'iil awgeed. Sidoo kale, iskudaygii Israa'iil ee ahaa inay qabsato Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa waxay u eg tahay fagaare kale oo iyana Israa'iil ay ku tijaabinayso tiknolojiyadeeda ama ayba ku horumarinayso, si farsamadaas ay ugu diyaariso inay marka dambe ugu isticmaasho gudaha ama adduunka ugu iibgeyso. Sanadkii 2018-kii, si loola jaanqaado isbedelada tiknolojiyadeed ee casriga ah, wuxuu cutubkani u howlgeliyey kooxo arday ah oo dugsiyada sare wax ka barta, kuwaasoo baraha bulshada uga shaqaynaya qaabab qarsoon, iyagoo adeegsanaya magacyo been abuur ah oo badanaaba Carab ah, si loo beegsado dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, iyadoon wax raad ah looga tegin shakhsiga la bartilmaameedsanayo. Marka laga hadlayo isticmaalka ababka baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo weliba kuwa la midka ahba, mid ka mid ah madaxdii hore ee cutubkan wuxuu yidhi: "Casrigan cusub ee tiknolojiyadeed ee maanta soo kordhay wuxuu cutubkan u yahay guul aad u weyn, maxaa yeelay qof walba wuxuu haystaa kombyuutar, wuxuuna isticmaalaa internetka oo wuxuu diraa email. Sidoo kale qof walba wuxuu leeyahay mobil oo uu ku isticmaalo Facebook, WhatsApp. Waxaasoo dhammi waxay sahlaysaa in si fudud lagu helo macluumaad badan, iyadoo uu weeraryahanka keliya u baahan yahay inuu hormariyo qalabka iyo weliba habab lagu ururiyo laguna falanqeeyo macluumaadkan."